Wararka ka imanaya gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in dab la hubeysan ay xalay laba nin ay ku dishiyey Hotel Bashi oo bartamaha magaalada caasimadda Garowe. Labada nin la dilay ayaa la sheegay inay ka soo jeedeen degmada Goldogob, waxayna sheegeen booliiska inay wadaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay dilka labadaas nin. Waxaana la soo warinayaa in kooxdii dilka geysatay ee goobta iskaga baxsadeen. Laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa xilligaani wadaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay dilka labadaasi nin. Laamaha amniga gobolka Nugaal ayaa weli ka hadlin dhacdadan foosha xun oo xalay ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. Labada nin ayaa la sheegay marka hore inay ka soo baxeen masjid ku yaala magaalada Garowe. Xaaladda Garowe ayaa maanta kacsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Garowe waxaa ku soo batay dilalka loo geysto dadka rayidka ah, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin cid loo soo qabtay falalkaasi amni darrada la xiriira. Balse laamaha amniga ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud iyo sidii ay u soo qaban lahayn raggii ka dambeeyey dilalkaasi.